Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga sharafta leh, waan idin salaamay meel kastoo adduunka daafihiisa ku kala nooshin. Waxaan idin leeyahay cafi iyo cafu raxmaan iyo caafimaad ku noolaada. Waxaan idinku hambalyeynayaa ciidda, maaragta, Ciidul Adxa in ugu soo fooda leh iyo ayaamka kheyrka leen ku jirno. Allah waxaan rajeynayaa kuwii dambiyadooda hore iyo kuwoodii dambe, iyagiyo waalidiintoodba la dhaafay, Allah inuu inaga dhigo. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maadaama ciiddii inoo soo socoto, waxaan sameysanaynaa macmacaankii ciidda, insha Allah, aynu u sameysan lahayn. Halkan waxaan ku haysanaa waa macmacaan qabow, maaragtay, maasha Allah tabaarak raxmaan, inaba caadi ahayn. Ayaamaha caadigaanaad sameysan kartid, maalinta ciidda aad sameysan kartid. Macmacaankeenu waxa weeyaan waxaan ku karsanaynaa foorno la-aan ayaan sameysanaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid. Haddii aad rabtid inaad ogaatid waxaan maaragtay ka sameynaa, fadlan videoga nala dhameyso. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe iyo commentiguna waa xaggeena. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo markasta jecel inay maaragtay wax oo faa'iido leh sameysan kartaan, qof walba uu awoodo inay idiin soo gudbiso. Sorry, baryahan waan ka yara daahay channelka maadaama yara xanuustay, codku iga xirnaa. Alxamdulilah, hadda waan soo fiicanahay, Ilaahay mahadii. Marka hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, update baan ahaanaya haddii Allaha weyne qadaro. Maasha Allah asxaabi, halkan waxaan kusoo shubanaynaa waa buskudka oo shaaxa loogu talagalay ama buskudka bilaa sokorta ah. Muhiim waa inaad buskudku aad haysataa uu saada ahaada, wax aan macaana lahayn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan waxaan kusoo shubanayaa laba bogos ama laba xirmo iyo haaf baan kusoo shubtay. Intaas waxaan ka sameysan karnaa hal saxan ba inoo noqonaysaa. Qof walba qiyaastiisa isagaa garanaya. Haddaad rabtid saxan weyn inaad ku sameyso, waad ka badinaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan sameyneynaa, waynu soo jajabinaynaa buskudka, ama sidan aan u jajabinayo aad u jajabin kartaa, ama waxaad sameynaysaa ood ku jajabsan kartaa makiinada ayaad ku shiidaysaa saad jeceshahay. Laakiin aniga macalish wax dhiba ma lahan. Waxaan sameynayaa gebigeeda bac baan kusoo shubayaa, deedna saas ayaan usoo jajabinayaa. Arkaysiin, aad iyo aad buu u fudud yahay, foorno uma shidaysid. Waxaan kugu yidhi waa hadda adiga le hadda sameyso, hadda la cun. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Buskudkeena sidaas ayaan kusoo shiidanay, xoog ugama soo dhigaynaa ciid. Waxaan ka dhigaynaa maaragtay inuu ahaado qaybna ay taagtaagnaato oo maaragtay qaarna ay daqiiq noqdaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkana waxaan ku haystaa waa condensed milk. Condensed milkigaas iyo subag ayaan soo dhalaalinay, labadaas ayaan isticmaalaynaa. Subagan isticmaalayana waxaa weeyaan Blue Bandka. Almuhim, adigu subagaad jeceshahay ayaad isticmaalaysaa, iyo maxaa yeelay subaga wadaniga haddaan isticmaalo ur buu leeyahay oo maaragtay iska kaa qabanaysa, marka waxyaalaha qaarkood laguma darsan karo. Saas ayaan kan ugu darsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediina, waxaan kusoo darsanayaa condensed milkiga ilaa 2 qaando, waayo marabi wax maaragtay inaan aada u jilciyo. Waxaan rabaa sidii maaragtay timirtoo kale inaan u xashano, deedna isagoo adag ay maaragtay ku shaqaysano. Maasha Allah asxaabay, saas aa ujeediin ayaan isku soo dhexgelinaynaa, si fiican ayaan iskugu maaragtay cajiimeynaa ama iskugu soo xashaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyar waxyar baad condensed milkiga ugu darsanaysaa ilaa aad ka gaaraysid meeshii aad ka rabtay. Maasha Allah asxaabay, taxliyadani waa taxliyad ama macmacaankani inaba caadi ahayn. Maalinta waxaan kugu yiri ciida, jimcadoo kale, markaad faamilkaaga time la qaadanayso sidoo kale, waa macmacaan yar aad iyo aad u fudud ood sameysan kartid, waxyaalo gurigaaga ku yaala aad ka sameysan kartid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabay, saa ujeediin, waxaan maaragtay kasoo sameeyey cajiin islaag oo maaragtay adag. Si fiican ayaa saxankii Pyrexka ahaa aan maaragtay ku sameysan lahayn ayaan kusoo shubay. Then waxaan sameynayaa si fiican ayaan maaragtay iskugu simayaa. Markan sidaa iskugu simo, haddana waxaan soo qaadanayaa koob, bakeeri, baaquli, yacni wax allaala wax isku siman uun ood maaragtay ku dhadhajiso siduu si fiican buskudka iskugu qabsado. Marka anigu saasaan sameynayaa.
Bakeerigaas ayaan maaragtay kusoo dhadhajinayaa si isku qabsado oo maaragtay haddaynu isnaa xitaa kasoo rita inoo noqonaya hal qidcad oo isku dhegan. Maasha Allah asxaabi, markaan saas sameyno waa inoo jaahis. Waxaan sii gashanaynaa intayn sameysanayno maaragtay budinkan kor kaga shuban lahayn. Talaajada ayaan soo gelinaynaa, freezerka ayaan gelinaynaa intaas. Maasha Allah, haddana waxaan sameysanaynaa budinkeenii. Halkan waxaan ku haystaa waa litir caano ah. Caanaha aad isticmaalaysaa caano fresh ah, caano powder, kaad jeceshahayba ha noqdaane. Anigu kuwana hadda isticmaalaya waa caano powder aan soo qastay. Sokor baan kusoo darsanayaa. Sokorta qof walba wuxuu yaqaanaa maaragtay qiyaaskiisa. Anu 3 qaando ayaan kusoo darsaday, waayo 3 dabaq ayaan ka dhigaynaa. Marka macaanku zaa'id inuu noqdo ma rabno, inay isku dheelitirnaato ayaan rabnaa. Waxaan kusoo darsaday 2 qaando oo daqiiq ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa iyana waxaa weeyaan nasha durra ama cornflowerta, qofba siduu u yaqaano ayaan kusoo darsanayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kusoo darsaday hadda waxaan ku darsanay waa 2 qaando oo sokor ah, 3 qaando oo sokor ah, 2 qaando oo daqiiq ah, 2 qaando cornflour ah, iyo waan ku darsanaynaa vanillada oo maaragtay banana ama maaragtay kalarka sacfaraanka ah ayaan kaga soo darsanaynaa. Kalarkaas baan kusoo darsanaynaa oo maaragtay dhadhankiisu sidii wuxuu leeyahay nakahada oo mooska. Maasha Allah, kalarka yar oo jaalo ah, aan jaalo rasiina ahayn ayaan ku darsanaa. Haddaanad kan haysanin kabudada ayaad wax yar kaga darsan kartaa. Intaas ayaan si fiican isku gelinayaa. Dabka ayaan soo saaray, wax kaloo ziyaada ah kumaan darin, waayo waxyaalo badan marar badan baa waxaan soo geliyey budinkan anoo sameynaya haddana, laakiin asxaabtii hore, asxaabta dambe, asxaab badan baa inta kugu soo biiraysa, saasaan si yaroo kooban maaragtay usoo duubaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan la soo baxnay buskudkeeni oo inoo qaboobay. Saa ujeediinba saxanku saaran yahay siduu baraf maaragtay maasha Allah u yahay, isaguna wuu isqabsaday. Hadda saasaan ku googoosan karnaa haddayn rabno. Haddana korka waxaan kaga soo shubanayaa budinkii aan soo karinay si fiican maaragtay maasha Allah. Budinku yuuna kaana adkaanin qaybta labaad, biyo zaa'idan ayuu ka ahaana sidii caadiga ahayd. Markuu qaboobo isaga ayaa haddana isqabsanaya maasha Allah. Intanoo kaliya ku ekaysiin mayna, haddana qayb saddexaad ayaan sameysanaynaa. Alaabtan alaab inaba caadi ah maahan, time badanna kaama qaadanayso maasha Allah. Asxaabe, waxaan sameynaynaa kan saas ayaan u dhaafaynaa intuu ka qaboobayo, talaajada kuma celinayno, meel baan iska dhigaynaa. Halkan haddana waxaan ku haystaa qaybta saddexaad ayaan maraynaa oo u dambeysay. Halkan waxaan ku haystaa litir oo ah burtuqaal aan soo shiitay. Burtuqaasha maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan, riixadeeda lagama sheekeyn karo. Iyo waxaan kaloo ku darsanayaa iyana sokor. Sidii steptii oo kale ayaan maraynaa bas, laakiin waxyaalo ayaa laga kala duwayaa. Waxaan ku darsanayaa sokor ilaa 3 qaando, adiga intii kugu filan ayaad ku darsanaysaa, macaankaaga qiyaastiisa adiga haya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan kusoo shubtay waa litir burtuqaal ah iyo maaragtay iyo 3 qaando oo sokor ah iyo 2 qaando aan hal qaandiyo bar adi aan dhahe oo cornflour ah. Ma rabno inay noqoto maaragtay muxuu ahaa inay budin noqoto oo fadhiya bas. Waxaan ka rabnaa uun inuu wax yar maaragtay laga dareemo inuu yahay budin oo kale, adigo waa casiir oo kale ayaan ka dhiganaynaa qaybtan maasha Allah. Asxaabe, sidii hore stepkii hore marnay ayaan haddana maraynaa. Dabka ayaan saaraynaa. Intaynaan dabka saarin si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Dan dabka ayaan saaraynaa. Markuu soo karo maaragtay sidii tii hore kale usoo karo ayaan ka dejinaynaa, waayo waxaa weeyaan qaybta waxaan ka rabnaa biyo biyo inay noo ahaato. Ma rabno sidii kii hore oo kale inay adkaato. Marnaba dhaqaajiska ha ka daynin, waayo nashada ama cornflourta hoos bay u degaysaa, way kaaga dhigaysaa. Deedna hadhow toole wuxuu kaa noqonayaa muxuu ahaa kuuskuus ayuu kaa yeelanayaa. Saa ujeedaan buu soo karayaa. Markuu laba jeer soo karo ayaan kasoo qaadanaynaa maasha Allah. Qaando ayaan soo qaadanaynaa, weygaan qaandada usoo qaadanaynaa.
Waxa weeyaan haddayna ku shubno budhinkii kulul, dhexdu ka daloolinaya, soo mahan? Soo badaal aynaan ku shubin si toosa, qaanda ayay maaragtay si tartiiba ugu dul shubaynaa, si aduu farsamaysan, si uu budhinkiina kuugu maaragtay kor kuugu noqdo dabaqaad, qaybtii hoosena aanaad u gudbin, waayo talaajad maynaan gelin, soo maha? Maasha Allah asxaabay, saas aa ujeediin ayaan qaybtii saddexaad kusoo shubanay. Maasha Allah, waa litir ka litir, 2 litir ayaan kusoo sameysanay. Markaan saa ugu soo shubano, maxaa jira, haddana talaajada hore kama gelinayno, waayo maxaa yeelay iyadoo saa u uumaysa qiiqaysa talaajada ma gelin karno. Waxaan sameynaynaa banaanka ayaan ku daynaynaa ilaa 20 minute, 25 minute, adigu intii ay ka qaboobayso. Markuu qiiqan iyo waxaan badaayo ay qabowdo ayaan foornada gelinaynaa. Aasif, foorno maahan, talaajada ayaan gelinaynaa. Hadal hilmaan kuma jiro, soo lama dhihi jirin? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabteena waa sidan bay kusoo baxday. Talaajadii baan kasoo bixinay. Yacni maasha Allah, saddex dabaq waa ujeedeen, midna mid kuma qasna, saddexdaba maaragtay gooni ayuu kala taagan yihiin. Maalinta iidda waxaan kugu dhahay aad iyo aad bay kuu caawinaysaa, aad iyo aadna maaragtay si simple bay u tahay, oo waana macaanta lagama sheekeyn karo. Saa quruxda badan bay inoogu soo baxday. Asxaabi, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Dee maxaa sugaysa idinkuna? Like iyo share iyo subscribe-ta ku qabqabta. Yaa aad baa ugu mahadsantihiin la socodkiina fiican. Asxaabta cusub ee mar walba igu soo biirtan, waxaan leeyahay soo dhawaada, minanku waa minankiinii, ha ismartiyeynina, macmacaankan kasoo qayb gala, yaa afka macaysta. Maasha Allah asxaab, intan video ku xiga ku kulmayna, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.